Aqdaraa lagu dilay yaa sharcigiisa oo diinta sharciga dhigaysa anaga ninkaas anoola toogto.
Dalan dalkaaga een waa dareen ku joog haddii aad maqli jirtay. Muqdishada maanta aynu joogno waa dareen ku joog oo qoftii hiirtii baxo ma hubo inuu gabaldhicii gurigiisa si nabdoon ugu laabanayo. Waa magaalo dadka ku nool tiradooda lagu qiyaaso inay dhan yihiin 3 malyan oo qof, balse waa dhif iyo naadir in magaaladan gabalkeedu uu dhaco iyadoo aan dhiig ku daadan. Muqdisho kama daasho dhiig ku daata maalin walba, dadkeeduna kama daalaan baroor diiq iyo xabaal joogto ah.
Walaalkay aqdaraa lagu dilay yaa sharcigiisa oo diinta sharciga dhigaysa anaga ninkaas anoola toogto. Yaa nin wax ma galabsanin, dadka shicibkoo dhan aan ku caddeeyoy anoo wax oo galabsanin.
Marka aad ku cusub tahay magaaladan, waa macquul inaad ka gambato dhawaqa rasaasta, balse muddo haddii aad ku sii noolaato, waa iska caadi in dushaada xitaa laga tuuro tiro baaloota ah. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada waxaa caadi ka noqday dilalka loo geysanaya dhalinyarada kaxeeya mootada loo yaqaano bajaajta, iyaguna marba wadda ayay jidgooyo dhiganayeen si ay uga dhiidhiyaan gumaadka lagu hayo.
Askartan iyo taliyaashooda maalin walba waxaa la dilaa wiil Soomaaliyeed oo hooyo Soomaaliyeed soo dirsatay oo masaakiin ah, waddankii shaqo iyadoonan oolin bajaaj ay ka shaqaysanooyiin, maalintii $10 ah ay soo shaqaystaan. Haddii dil loogu daro oo canshuur laga sii qaadayo, Xasan Sheekh Maxamuudow, maxay kula tahay?
Kama marna qudhooda kuwa loogu yeera madaxda berrito, iyagana ma aysan helin maqaamkii ay mudnaayeen, balse waxaa lagu abaalguday in dhiigooda la qubo.
Ardaygii dalka wax u qaban lahaa, dadka wax u qaban lahaa, jiil soo koray ah ayaa hortanaga lagu dilay Baarubax. Waxaa dilay waa tuutaha qaranka askar ku labisan. Dowladda waxaan fariin dheer uga dirayaa inay shacabkeeda u turto oo waxyaabaha dhibaatada leh ama waxa saamaynta leh ay ka qabato bulshadeeda ayaan nahay, ayadaan uga fadhinaa in ay amnigeenna sugto.
Dhammaan gobodfalladaasi waxaa geysanaya askar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya oo aan iyagu sharciga qaban. Sida looga gaashaaman karo dhacdooyinkan foosha xun ayaa hordhigay khabiir arrimaha amniga ah.
Ninkan askariga oo ninka mootobajaajka wata xabadda ku dhifanayaa nin weligiis arkay ama godob ay kala dhexaysa maaha. Bataata horta sideeda waxa keenaya waxa ugu badanba ciriiriga uu ninkan askarigaa ka baqaya meeshaan hadduu istaago in maaragtay asaga lagu dilayo. Ninkan mootobajaajka wataana meeluu uga durko uusa inuu jidku ku xiran yahay. Dabcigii iyo maaragtay inay naftu ka qaalisan tahayna ay fulaynimadu ka badanayso oo kasii weyn tahay. Taas baan waxaan u leeyahay bajaajta socodkeeda gobolku go'aan ha ka soo saar. Madaxduna ciidanka ay jigboontiyada u dirayaan oo mas'uuliyadda qaadahaya ummaddaas jidka maraysa, ayaguna go'aan kale ha ka gaareen oo ha ogaadeen ninkaan inuusa maskixiyan u fiyow yahay, daroogo ka fiyow yahay, dhimirka ka fiyow yahay, loo diri karo mujtamac nin loo diri karo inuu yahay in kaleeto.
Gaarayaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheeda sare ka daawanaya dhacdooyinkan aan marnaba la iska indhatiri karin, balse waxaan sugnaaba tillaabooyinka uu qaado ee ku aadan arrimahan.